Halkani waa warshadda daqiiqda Alwadaniya oo ku taalla magaalada Berbera, islamarkaana ay ka socdaan howlaha shaqo ee warshadaasi. Waana warshadii ugu horreysay laga hirgeliyo taariikhda geyga Somaliland tan iyo wakhtigii Somaliland ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1960-kii. Haddaba guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecooyinka kala duwan iyo wax soo saarka dalka oo ku sugan magaalada Berbera ayaa booqday xarunta warshadaasi Alwadaniya, waxaanu maamulka warshadaasi daqiiqda Alwadaniya guddoonsiiyey shahaadada tayada oo ay warshadaasi ku mutaysatay tayada wanaagsan ee daqiiqda ay soo saarto. Haddaba madashii lagu guddoonsiinayay shahaadada tayada mas-uuliyiintaasi warshadda Alwadaniya ayaa ugu horey waxaa ka hadlay madaxa suuqgeynta shirkadaasi Guuleed Guul Imaan iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada Somaliland Yuusuf Cali Nuur iyo madaxa dhinaca laabka iyo kantaroolka tayada ee warshadda Alwadaniya iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Warshadda Alwadaniya mar kasta iyadoo ka jawaabaysa baahida suuqa daqiiqda ee Somaliland, waxaanu soo saarnay waxa weeye daqiiq, iyadoo aan mar kaste, xilli kaste iyo aamin kaste iyo cadad kaste oo loo baahdo oo daqiiqa maanta laga heli karo warshadda Alwadaniya. Wax soo saarka warshaddani wuxuu magac iyo sumcad weyn inoogu yahay Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo markii ugu horreysay ay noo noqonayso daqiiq aynu waddanka ku samaynay.
Horta annaga qolada reer Berbera farxad gooni ay noo tahay oo malaa idinka aan idinku jiba noo tahay, sababtoo ah dee magaaladayadii ayay warshadii ku taalla, shaqaalihii, wax soo saarkii, wixii oo dhan runtii dee waa wax lagu baarika weeye.
We enjoy that all the people here to give National Flour Mill Company the quality certificate.
نحن شركة وطنية للمطاحن سعداء بتوفير السلع الغذائية الضرورية للشعب الصومالي، وهو دقيق الوطنية. لأول مرة في تاريخ صوماليلاند يتم إنتاج الدقيق الأبيض محليا.
Intaas kadib halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo sidoo kale xogayaha gobolka Maroodijeex Nuux Maxamed Saleebaan iyo sidoo kale xildhibaan Indho Indho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland.
Runtii sharaf weyn bay maanta inoo tahay inagoo joogna magaala madaxdii gobolka Saaxil, magaalada Berbera, magaaladii xadaaradda iyo ilbaxnimada, inaynu halkan u joogno oo aynu markhaati ka noqonno ogolaanshaha ama certificate-ka la siiyey shirkadda Alwadaniya ee daqiiqda ay hormuudka ka yihiin shirkadda weyn Alxarbi.
Waxaa farxad weyn inoo ah maanta inaynu joogno xaflad lagu guddoonsiinayo shahaadadii quality controlka ama tayada shirkadda ama warshadda Alwadaniya. Waxaa runtii farxad ah inaynu helno quality control eegi kara waxa qarankeena quudanayo.
Halkan waxaan uga diraynaa baaq bulshada Somaliland iyo kuwa Geeska Afrika bay degan. Waxaanu leenahay daqiiqda maanta halkan quality-ga lagu gadoonsiinayaa, dal ahaan annagu horaan u siinay oo dad dumarka iyagaa ugu quality controlsan, laabkoodaanu ku kalsoonnahay. Kii saddexaadna waa la bixiyey. Daqiiqdaasi daqiiq walba way idinka dhowdahay, way idinka fiican tahay.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Faarax Xarbi oo ah guddoomiyaha warshadda daqiiqda Alwadaniya.
Munaasabaddan waa munaasabad yar, laakiin annaga muhiimad weyn, aad iyo aad u weyn noo leh. Runtii muhiimadda ay noo leedahay waxaa weeye, waxaa maanta la ansixiyey in wixii aanu soo saarayn ee ay dadku cunayeen ay yihiin wax xalaal ah oo caafimaad ahaan ansax ah ayaa maanta la ansixiyey. Waxaa kaloo naloo ansixiyey inaynu debadda iyo gudaaba ka iibinno wixii aanu soo saarno. Waxay noo fasaxaysaa inaannu hello certificate hay-ad caalamiya ka soo baxay ama laboratory caalamiya ka soo baxay oo sheegaya in waxa aanu soo saarnaa yihiin wax buuxiyey shuruudihii looga baahnaa.
Intaas kadibna guddoomiyaha hay-adda ilaalinta tayada badeecooyinka kala duwan ee waxsoosaarka dalka Muuse Xasan ayaa ku ammaanay shirkadda Alwadaniya.
Markaa shahaadadan aanu maanta bixinaynaa, waxaanu u bixinaynaa waxa weeye sidii Ilaahay nagu og yahay shaqadii aanu qabannay, annagoon cidna u eegayn, cidna u exanayn, in ay buuxiyeen shuruudihii standardkii ama hertayeedkii aan ugu talagalnay. Shahaadadan waa mid la cusboonaysiinayo, ma aha mid mar qura uun ah, saan horeba u sheegay.
Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.